Wiilka halkaas idinkaga muuqda waa 12 jir, dil toogashaha ayaa lagu xukumay.
Ay wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Marka hore haddii arrinkani si loo fiiriyo waa lagu saxan yahay, dhanka saxan haddii marna loo fiiriyo waa lagu qaldan yahay. Maanta mucjisadii adduunka ayaa ka dhacaysa Soomaaliya gudaheeda. Halka cadaaladda laga doonayo iyo halka ay jirtaba isma laha. Wiilka halkaas idinkaga muuqda waa 12 jir, dil toogashaha ayaa lagu xukumay. Innaa lilaah. Muuqaal faahfaahsan oo dhammaystiran ayaan rabaa halkan inaan kugula wadaago sababta wiilkani yar ee 12 jirka ah loo tooganayo iyo waxaa isla markaasi ka dambeeyaba in wiilkani dil toogashaha lagu xukumo. Soo dhawow channelka, subscribe inoo saar oo muuqaalka like saar, usii share garaa saxaabaha, qaybta commentiga ugu duceey inuu wiilkani yar Ilaahay baa u naxariisto. Koley maanta wiilkani waxa uu ku dhaqmay isaga wax isla markaasi diinta ka baxaya waayo, misena aanba la ogolaynba qoomu loodin. Micnaha yarka halkaas idinkaga muuqda waxa uu kufsaday wiil kale oo isla markaasi naftana dhaafiyey. Wiilka markii uu kufsaday oo falka anshaxumada kula dhaqmay, nafta ayuu dhaafiyey. Keligiis ma uusan kufsan, waa 12 jir, 16 jir ilaa 20 jir rag kale ah ayaa wiilka kufsadeen. Marka muuqaalkani muxuu kugu reebi karaa? Maxayse kaaga baxayo muuqaalkani? Wixii kaaga baxayo oo aad isleedahay way kaaga baxeen, qaybta commentiga nagula wadaag. Wiilkani yar ee 12 jirka ah ayaa dadka aad u xanuujinayo geeridiisa, misena toogashada lagu xukumayo. Haddaba wiilkani toogashahaba lagu xukumee, sababta loo xukumayo dadka qaar ayaa waxay leeyihiin wiilkani hadduu qoomuluudnimo ku dhaqmay hala dilo. Dadka qaarna waxay leeyihiin hala sugo ilaa uu ka gaaro 18 jir. Gaalada ayaa la sugtay in qofka 18 sano uu gaaro, qaangaarnimadooda waa 18 jir. Laakiinse anaga haddii aan muslimiin nahay, waxaan isla markaasi dadka ku xukunnaa hadda in isla markaasiiba aqligiisa uu leeyahay. Haddaba wiilkani wiil markaas waxaa weeye 12 jir ah, haddana markaasi qooqay oo ama isla markaasi dareen qofka weyn dareenka geli lahaa gelaya. Haddaba wiilkani dareenka qofka weyn galay oo la leeyahay dareenkii waa uu galay, waxa uuna dareen ku qaaday wiil isla markaasi isaga laftirkiisa dhalinyaro iska ahaa, ayagana saaxiib la ahaa ayuu dareen ka galay. Haddaba dareenkii uu ka galay dareen isla markaasi oo laisla wada ogaamaysan ahayn. Dadka qaar waxaa jiro dareemo dareenkiisa aad ayuu xaddaaf u noqday. Haddaba wiilkani iyo laba kale oo markaasi wiilka la socotay ayaa waxa ay kufsadeen isla markaasi wiil saaxiibkooda ahaa. Haddaba wiilka markii ay kufsadeen, waxaa dhacday markii wiilka la kufsaday kadib meeshii ay diri lahaayeen in isla markaasina dil ay u geystaan, ay nafsadda dhaafiyaan. Haddaba maxkamadda ayaa gacanta kusoo dhigtay, ciidamada amniga markay gacanta kusoo dhigeen maxkamadda hore dib la keenay, maxkamaddiina waxay ku xukuntay haatan dil toogasho ah. Haddaba wiilka yari ee 12 jirka ah muxuu murugo dadka ugu reebayaa? Ha anagoo wada og in qoom dhan loo soo halaagay, in qoomuluudnimo ee lagu dhaqmi jiray horena qoomuluudnimada loogu soo dhaqmay, dadkii hore ugu soo dhaqmi jirayba haatan la taagan yahay dunida dacaladeediiba laga jafay, haddana dad haddaba kusoo qaangaaraya in qoomuluudnimada ay jiraan. Haddana wiilkani uu ku dhaqmay qoomuluudnimadii, dil toogashaa lagu xukumay, sababta looga xumaanayo waa maxay? Qaar ka mid a dadka ayaa islamarkaasi weerareen maxkamadaha wiilkani iyo dhallinyaradaasiba loogu xukumay dilka toogashada loogu xukumay. Dadka qaar ayaa waxay codsadeen wiilkani ha la iska cafiyo, xitaa labada kale ha la dilo. Haddaba dadka qaar ama geerida qaar kale xanuun badane waa 12 jir iyo 16 jir iyo 20 jir. Hal mar intaan faahfaahinta u gudagelin, bal waxaanu daawanaynaa muuqaalka toogashada saddexda wiil ee islamarkaas lagu xukumayo.
Wada yihiin dembiilayaal galay dembiyada lagu soo oogay, waxayna maxkamaddu ku wada xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaasta.
Maxkamadaynta shantan eedeysan ee lagu soo eedeeyey kufsiga marxuum Maxamed Salaad Deeqow oo dhacay bishii lixaad ee sanadkii hore ayaa maanta laga furay maxkamadda darajada koowaad ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, islamarkaana ay goobjoog ahaayeen mas-uuliyiinta maamulka degmada Baardheere ee dowladda federaalka Soomaaliya, odayaasha dhaqanka, ehelka dhibanayaasha iyo kuwa eedeysanayaasha iyo qeybaha kala duwan ee maxkamadda heer gobol iyo heer degmo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Fariista.
Gudoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ee degmada Baardheere, Cabdiraxmaan Maxamed Axmed Cagayste, ayaa ugu horeyn furay fadhiga maxkamadda.
Xasan Cabdulaahi, 12 jir ah. Midka labaad, eedeysanaha labaad, Cabdiqani Maxamed Ilowle, ina Xareedo Aadan Cali. Saddex, Cabdulaahi Xasan Cabdulaahi, ina Iisho Ibraahim Aadan, 15 jir ah. Midka afraad, Shucayb Cali Cabdi, ina Ruqiyo Aadan Axmed, 16 jir ah. Shan, Cabdiweli Bare Maxamed, ina Nuuriyo Aadan Maxamed, 20 jir ah.
Haddaba maxkamadda hadalladeeda waa maqasheen. Qaar ka mida dadkii ehelada markaasi ku sugnaa meesha, haddana kaaga sii ahaatee Xasan oo ahaa wiilka 12 jirka ah, hooyadiis ayaa isla markaasi wiilkeedii markii dilka toogashada lagu xukumay istaaga ka dhacday. Haddaba wiilka 12 jirka ah ee aad dadka saameyn ugu reebtay, ee dadka inta badan ka xumaanayaan, haddii laga soo tago 16 jir ilaa 20 jir iyo waxaas, waxaa laleeyahay dadka qaar horta kuwaasi hala wada toogto, laakiinse wiilka yar ee 12 jirka ah haddaba ma uusan gaarin heer ee qofku damco waa laga been abuuranaya. Haddaba wiilkani Xasan lagu magacaabo been abuur may noqon kartaa wiilka uu kufsaday, mise kufsiga laga sheegayo oo wiilkana inay dileen kufsadeen ayaa sax ah? Xasan haddii laga soo tago 12 jirkiisa, ma damac qof bila aadam geli karaa? Soomaalida waxay taqaanaa wiilka markii uu yar yahay, haddii uu ka yar yahay 15 jir, inuusan dareen qaadi karin. Xilli dareenka ragnimada uu xilli lahaa waa ay jirtay, laakiinse xilligaani aan ku guda jirno yar iyo weyn dareenkiisii aad ayuu islamarkaasi u kacayaa. Maxaa yeelay wiilkani haddiiba ay noqotay in fal qoomuluudnimo uu ku soo indho furto, xilligani adduunbo shaqo kuma lahan. Haddii la dilo maxkamaddana kuma qaldana, sababtoo ah waxa ay raacday yaa ayutuha nafsu binnafsi waalcaynu bilcayni, aayaddii micnaha sheegaysayba qofkii qof dil waa la dilayaa. Haddaba Xasan dil kaliya kuma uusan dhaqmin, haddana qofka kaliya ma uusan dilin. Waxa uu ku dhaqmay waxaa ka mid ah in isla markaasi fal qoomuluudnimo uu raacsiiyey yarka Allaha u naxariistay ay dileen. Haddii ay kufsadeen kadib in uu fashila ayay diidanaayeen, misene fashilkii kadib waxa ay isla markaasi ku qabteenba in isla markaasiiba ay wiilka bartiisa ku dilaan. Haddaba markii ay dilayeen xitaa maysan ku dhaafin isagoo leh idhaaf, waa idin baryayaa, idinma sheegayo, cidna idinma maaragtay, hadalkiina ma fahansiinaya camal. Haddaba wiilka yar ee naxariis darrada ku dilay saaxiibkiisii ee isla markaasi lagu magacaabi jiray isagana Xasan, Allaha u naxariistee, haddiiba uu dilay isagoo 12 jir ah, beri hadduu uu weynaado ama qaangaar meeshii uu ku gaaro, sidee wiilkani looga dhaafi doonaa arrimahaasi? Dadka qaar ayaa isla markaasi sameynayo falal ay leeyihiin wiilkan yar 12 jirka ah qaabkii xabsiga looga fasixi karo ha laga sii fasaxo, ha la iska daayo. Haddaba waxay kusoo kordha muuqaalkani maxkamadda ay ka tiraahdaba xilligani dilka toogashada ay ku xukuman yihiin, xilliga la toogan doono halkan ayaa kugula wadaagaya. Balse waxaan kaa codsanayaa inta ka horeyso inaad channelka subscribe ii saarto, gambaleelkana aad u furatay, qaybta commentigane aad wixii ka leedaha muuqaalkaniba aad inagula wadaagto. Haddaba soo dhowo, waxaa inoo ballan ah muuqaalkani muuqaalkiisi xiga.